Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ku nooshiin, waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo Shaaribo Show oo aad uga barateen wararka xasaasiga ah ee dalka Soomaaliya inaan idiin soo gudbino xilli walba iyo wakti walba oo ku munaasaba iyo wararkii ugu dambeeyey ee markaasi waddankeeni hooyo u marayo. Shaaribo Show haddaad ku cusub tahay, subscribe ka saar. Waxaan kaloo halkaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay thank you very much, aad baa u mahadsantihiin dhammaan intii subscribe-ka Shaaribo Show hore ugu saartay. Waxaan leeyahay madaxa ii saarantihiin, aad baa u mahadsantihiin 100%, aad baa u sharfantihiin. Inta dambe oo saari doontana sidoo kale ayaan ugu mahad celin doonaa haddii Ilaahay idmo. Fadlan wixii commenti a qabtid iyo wixii aaraa ka qabtid iyo fikradaada oo asluubaysanna hoos kusoo dhiibo haddii Ilaahay idmo, oo commenti kusoo bixi, sii share garee, asxaabtaadana lasii wadaag haddii Ilaahay idmo. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa, Ilaahay hadduu idmo, insha Allah biidni Illaahi kariim, hambaryo halkaan aan uga dirayno xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee sharafta mudan ee maantay codka aqlabiyada leh ku ansixiyey in maqaamkii Muqdisho dadka iskale ay ka tashadaan, 13 senatorna ay ku yeeshaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, dadka Muqdisho degan ee Muqdisho degan ahaan u leh una degan, taas oo dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya uu qeexayay, laakiin muddo badan laga soo meermeerayey, laakiin maantay la ansixiyey, halkaas oo maamulka gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir ay state noqonayaan, ayagu ismaamula, gobolkooda maamusha, ku yeesha matalaad aada u ballaaran, helayna 13 xubnood oo senator ama kursiga baarlamentarianka ee gobolka Banaadir. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo aan baaq uga daraynaa halkan dagaalka ka socda qeybo kamid a Galmudug oo ku dhex maraya laba beelood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo ka wada tirsan maamulka Galmudug, oo halkaana aan uga dirayno baaq xabad joojin ah haddii Ilaahay idmo, uguna baaqayno sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaro dagaalka halkaasi ka socda. Saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada Shaaribo Show. Waxa aan halkan hambalyo uga diraya aniga ah aqoon-yahan Shaaribo iyo Shaaribo Mediaba in baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ku guulaystay inuu ansixiyo, cod aqlabiyadnana uu ku ansixiyo arrintii muddada dheer la sugayey ee ahayd maqaamka gobolka Banaadir, kaasi oo muddada dheer loo fadhiyey ayay maantay qalinka ku wada duugeen. Waxaan leenahay hambalyo, waktigiiniyo sii dhammaanaya waxaad ku dhammaysateen tawfiiq, isfaham, Soomaalinimo iyo wixii laydinka filahayay dhammaantiin ayaad ku dhammaysateen. Waxaan leenahay maasha Allah biidni Illahi kariim. Dadka Muqdisho muddo ayay ka sugayeen xaqooda inay helaan, sababtoo dadka Muqdisho xaqooda way heli kareen, laakiin Soomaalinimada ayay u samreeyeen, dowladnimada la yegleelayo oo maanta yeglelidda ku socota In la dhowro loo samariyey intaa ay dadka gobolka Banaadir xaquuq la-aan u ahaayeen, matalaad la-aan u ahaayeen, laakiin maanta matalaadooda ayaa soo baxday. Waxaa nasiib darro ah marka canaasiir aan Muqdisho dadka deegaanka ah ka soo jeedin, aan u dhalanin, aan shuqul ku lahayn, oo qaarkood Baydhabo ka yimaadeen, qaarkood ay ka yimaadeen, maxaa la yihahdaa, iisheeg, Puntland dabadeeda, qaar ay ka yimaadeen, maxaa la yihahdaa, iisheeg, meelo aan Xamar u jirta 700, 800 oo kilomitr, inay ka hadlaan gobolka Banaadir oo yidhaahdaan annaga xaq baan ku leenahay gobolka Banaadir, maqaam lama siin karo, hadhowti see loo qaybsanayaa? Dadka deegaanka Muqdisho way is yaqaanaan, ayaga ayaana iska leh, Hawiyaana iska leh markii carabka lagu soo dhifto, iyo dad Banaadiri oo yar oo la dega intaasa qaybsanaysa kuraasta. Haddii Ilaahay idmo, ayagaa yaqaana siday u qaybsanayaan. Dadka Muqdisho iska leh ayaa qaybsanaya 13-ka kursi ee senadka baarlamaanka aqalka sare ee maqaamka Muqdisho u matalaya. Sidaas baa lagu qaybinayaa. Waxa weeye nin walba gobol buu leeyahay, maamul goboleedyo ayaa waddanku federaal buu noqday. South West ama Koonfur Galbeed ninkii ka yimid wuxuu aadayaa Koonfur Galbeed, ninkii Jubbaland ka yimidna Jubbaland buu kursigiisu ku leeyahay, kii ka yimid Puntland Puntland buu kursigiisu ku leeyahay. Waxa weeye marka dadka Galmudug ka soo jeeda qayb bay ku leeyihiin gobolka Banaadir sanatarada la qaybsanayo 13-ka kursi. Dadka Hirshabeelle ka soo jeeda qayb bay ku leeyihiin, iyo dadka Muqdisho. Intaas ayaa qaybsanaya oo kuraastaasi ay dhex taallaa haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye marka dadka deegaanka Muqdisho waxba islama weegsana. Muqdishona, gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo Hirshabeellena waa mataano, waxay isla weynayaanna lama arko haddii Ilaahay idmo. Marka waa u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa kale halkan inaan oga diro, insha Allah biidni Illaahi kariim, baaq dadka Muqdisho degan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta iyo dheergaradka, culammada, dhallinyarada iyo haweenkaba, in loo istaago sidii magaalada Muqdisho caasimad dadka lagu soo dhaweeyo, caasimad u qalanta caasimadeedii, caasimad nin walba uu ka ganacsan karo, ku manacaafsan karo, sidai awalba ahaydba insha Allah inay sii noqoto biidni Illaahi kariim ayaan leenahay. Marka waxaan leenahay reer Muqdisho hambalyo. Anigoo Muqdisho kasoo jeedana laftigayga hambalyada dhinac baa nagu jiraa insha Allah biidni Illahi kariim. Dhammaanteen hambalyaan is leenahay.
Baryadii Ilaahay watanuur ku baxaye barakeelo Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee. Baryadii Ilaahay watanuur ku baxaye barakeelo Xamar.
Qodobka labaad waxaan ugu dirayaa baaq, haddii Ilaahay idmo, insha Allah biidni Illaahi kariim, ku socda maamulka Galmudug State oo halkaasi labadii maalmood ee hadda ugu dambeysay bishaan aan ku jirno ee lixaad 2020-ka ee sii dhammaanaysa, 24-teedii, 25-teedii ilaa 26-deedii, laba beelood oo ka tirsan beelaha Habargidir ee dega gobolka Mudug, khaasatan Saleebaan iyo Cayr, halkaasi xurguf dagaal oo yar ee ku dhex martay meel u dhow degmada Cabudwaaq ee gobolka Galmudug, ee maamulka Galmudug. Marka waxaan leeyahay beelahaas iyo uqaasha iyo dad ka soo jeeda waa in loo hogaamsamaa ciidamada dowladda ee soo kala dhex galay ee ka shaqaynaya inay xabajoojin ka dhex dhigaan. Wax yaalla ma laha isku dishaan iyo daaq iyo ceel iyo waxa noocaasa iyo casri hore, casrigii jaahiliga oo laga soo gudbay. Dhulka uu ka badan yahay reer Galmudug in nabad lagu soo dabaalo. Maamulka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor uu hogaaminahayana, golaha wasiirada, xildhibaanada Galmudug inay u istaagaan inay dhex galaan labada beelood ee walaalaha ah ee halkaasi xurgufta yari ee dhex martay. Lama joogo maanta xilligii Galmudug ay qabiil ahaan iyo ceel iyo daaqsin iyo wax lamid ay isu qabsan lahaayeen. Waa laga gudbay. Maanta horumar baa la hiigsanayaa. Dekadii Hobyo in dib loo furo haddii Ilaahay idmo, in laga shaqeeyo boolis midaysan. Marka insha Allah xabajoojin baan ku baaqayaa, waana mahadsantihiin. Toleyna taladaas waxaan filayaa inay gaari doonto dadka iyo maamulka reer Galmudug.
Waa mahadsantiin. Haddaad ku cusubtahay Sharibo Show, fadlan subscribe ka saaro si aad barnaamijyadan dambe hadba aad ula socotid. Sidaa iyo nabadgelyo.
Badda Afrika ugu